Mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa University ayaa xarunta Jaamacadda Hargeysa ku qaabilay Doctor Nimco Boqore oo ka socotay Jaamacadda Carleton University ee wadanka Canada. Kulankan oo loogu talagalay in lagu dardargeliyo dhanka waxbarashada, gaar ahaana wada shaqaynta ka dhexeeya Jaamacadda Carleton University iyo Jaamacadda Hargeysa, ayaa sidoo kale lagu daahfurayay in la bilaabo master program oo ku saabsan kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Doctor Nimco Boqore oo ka socotay Jaamacadda Carleton University, waxayna ka warameen muhiimadda ay leedahay kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa na soo booqatay Doctor Nimco Boqore oo ka socota Carleton University, Canada, oo muddo dheer xiriir la lahayd Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan College of Social Science and Humanity. Waxaa warbixin kooban aan iska yarsiin doonaa qaabka aan u wada shaqayn jirnay ilaa imikana wada shaqayno. Waxaa MOU-gaasi beriga aanu kala saxanay ahaa 2019, ilaa imikana wuxuu ahaa binding oo waa uu taagnaa oo wuxuu ahaa valid. Wax badanna waxay wax ka qabteen markii hore School of Social Work oo digrigan iyagaa aasaasay, uu taaba qaaday. Dufcaddii toddobaad baa ka baxaysa insha Allah sanadkan inaynu ku jirno ilaa August meelaha qalinjibinta insha Allah. Iminkana waxaanu ka wada shaqeynaynaa waa master social work program oo loo arkay in uu muhiim u yahay bulshada Somaliland, maadaama oo number badan ay ka baxeen Jaamacadda Hargeysa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu MOU-gii aanu bilownay. Actually, Carleton University iyo University of Hargeysa waxay bilaabeen 2008 ay bilaabeen bachelor programkii oo successful noqday. Waxaa had markay 2018kii waxa aanu ka wada hadalnay inaanu masters program aanu in social work aanu galno oo laba dhinac u kala qaybsama, oo midna policy stream ah, midna health and mental health stream ah. Waxaanu aada ugu farxnay, especially markaan anigu Carleton ku soo galay aniga oo ka imanaya dhinaca clinical background of mental health and health, in uu wadankii u baahan yahay for the development, for capacity building and for nation building at the same time uu ugu baahan yahay social work. Social work dadku waxay u ogyihiin, ay u gartaan inuu yahay just charity work. Yes, charity work and maxaa la yidhahdaa charity? Yeah, isku kaashi or loo shaqaynayo, iskaa wax u qabsoo kale loo shaqaynayo. Taasi waa part yar oo keliya iyuu social work ka yahay. Social workku waxa ay ku jiraan adduunyada kale oo dhan, maxaan ku idhahdaa, from policy development ilaa ay madaxtooyada taliyayaasha kula jiraan, wasiirada ay la taliyaan, because waa arrimaha bulshada markay ka timaado dhinaca policyga ay ka imanayso. Dhinaca kale ee caafimaadka waxay la shaqeeyaan allied professionka oo dhan. Dhakhaatiirta oo dhan waxay u baahan yihiin social work oo xisbitaaladay ka shaqeeyaan, oo waxa ay isku xidhaan dadka waxay bulshadu u baahan tahay iyo wuxuu xanuunku u dhashay, sababta ugu wacan uu qofku u xanuunsanayo iyo qofku siduu u bogsan lahaa. Marka waxaa la isku xidhaa not only qofkaa xanuunsanaya at the same time ay ku focus garaynayaan, but environmentka qofku uu ka imanayo oo backgroundka social work uu yahay.
Axmed Goolcadde oo kamida mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse ayaa Jaamacadda Hargeysa kusoo dhoweeyey Doctor Nimco Boqore, iyagoo ka waramay.
Waxaan kasoo hadlaynaa Jaamacadda Hargeysa, siba xafiiska guddoomiyaha. Waxaan soo dhaweynay Nimco Boqore oo ka socota Jaamacadda Carleton, Canada, kana socota una socota qeybta kuliyadda social worker amba College of Social Work. Aada iyo aad ayaanu ugu bognay, waanu soo dhaweynay. Runtii Jaamacadda Hargeysana waxay mashquul ku tahay ayaamahan xidhiirka ay la leedahay jaamacadaha adduunka. Xaaladdu markay sidaa tahayna waa qof mudakara. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waanaan ku faraxsannahay imaatinka inoo timid. Aada iyo aadna waa loo falanqeeyey xiriirka naga dhexeeya, waanu sii korayaa, walxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Sharaf weyn bay inoo tahay ka maamul ahaan Inaynu halkan inla joogto Dr. Caasho Boqore oo, sorry, Nimco Boqore oo muddo dheer xiriir lahayd Jaamacadda Hargeysa, jaamacaddan ugu mi iyada oo ka shaqeynaysa gaar ahaan collegekan social worker. Waxay buddig u ahayd aasaaskii kuliyaddaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maantana hawshii hore ka weyn ayay noo wadaa oo ah in masters level aynu kusoo kordhino, inagoo la kaashanayna jaamacadda ay ka shaqeyso, ay madaxdeeda ka tahay Carleton University ee Canada. Aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa. Insha Allah researchka inoo sheegtayna wuxuu noqon doonaa research anfaca ama warbixin inaga siiya xaaladda social worka ee gebi ahaanba Somaliland. Tacab badan bay Nimco Boqore gelisay sidii Jaamacadda Hargeysa ay collegekan social science ay u noqon lahaa college ballaaran, college muhiima oo dhammaan wax ka qabta baahiyaha kala duwan ee waddanka. Waxaan ognahay qaybtii wanaad ka qaateen gubashadii suuqii waa ahayn mar gubtay, ardaydii kuliyaddu ay aad iyo aad uga muuqatay, ahaydna arday kumna mutaysteen jaa-isado. Iminkana hawsha ay doctoorku inoo wado aad iyo aad baynu mahad celinaynaa.
Dr. Nimco Boqore oo Carleton University ka socota Canada iyo Jaamacadda Hargeysa waxaa markii koowaad ay dee kulmaan kuliyadda social worka dadkii asaasay ee dhidibka u dhigay ay ahayd. Haddana waa tala maraya dufcaddii imisaad ay marayso, waana kuliyaadka Jaamacadda Hargeysa ka mid a ee markay sidaa u baxaanba aan shaqa la-aan suuqa istaagin ay ka mid tahay. Marka taariikhda dheer ee laga sheekeeyey iyo Nimco Boqore, Doctor Nimco Boqore aad bay ugu mahadsan tahay iyo tiimkeeda jaamacadda Canada ku taale casriga, weliba jaamacadaha ugu caansan Canada mid ka mid ah ka socota. Baahidaas maanta aynu aragnay ee horena loo arkay ee social worka mara Jaamacadda Hargeysa meelaha imanka aadka loo daneeyo dalka oo dhan ka fargareeyey ayay ka mid tahay ee IDP-yada iyo meelaha liita oo dhan, waayo hore weynaan lahaan jirin, laakiin maanta dad social work ka shaqeeya ama cilmiga bulshada ka shaqeeya waxaynu haynaa. Dee kuliyadduna caan bay ku noqoto, meel walba dunida waa laga xusaa. Ta ugu weynay marka waxay tahay maanta haddii intaasu dufcadood ay maanta kasoo baxeen, dufcadood maraysa imse dufcadood, toddoba dufcadood maanta ay marayaan, waxay keentay baahidu haddana in post graduate loo sameeyo. Marka haddii post graduate loo sameeyo, isagoo deankii post graduate-kana uu joogo, directorkii Fuaad Obsiye, taas waxay kamayn doontaa in wadanka wax weyn ay kusoo kordhiso.